Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Reer Laascaanoodow, xujuu idinku yahay. Khaatumo, Khaatumo san ayaa Ilaahay la weydiisay, Khaatumo xun. Tawxiidkii baad tuurteen, calan yaroo dameeraad soo qaateen. Ilaahay ka baqa, tawxiidkaasaa inaga wada dhexeeya waa calan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Barnaamijkeenna caawa waxaan inoogu daafurayaa laba qodob oo xasaasi ah oo ay kala qoreen wakaaladaha wararka Bloomberg iyo weliba New York Times, iyo xaaladda ka soo cusboonaatay safaaradda Maraykanka iyo Soomaaliya, Deni iyo waxa uu ka leeyahay meesha la yidhaahdo Lascaanood. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, marka koowaad, wakaaladda wararka ee New York Times ama joornaalka afka dheer oo la yidhaahdo, weliba lagu tilmaamo dunida inuu yahay joornaalka dunida ugu afka dheer, ayaa wuxuu qoray safaaradda Maraykanka in albaabada la isugu dhufanayo, weliba Maraykanku ay ka guuri doonaan meesha la yidhaahdo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Xalana ay degan yihiin inay isaga huluuli doonaan. Waxaa soo baxay warar kala duwan. Madaxdii Maraykanka qaar ka mida ayaa ishaysta oo isku haysta arrinta Soomaaliya, qaabka xaaladda ay maanta tahay. Ma joogi karaan ciidamadoodu? Ma joogi karaan? Saraakiil baa ka joogaya, saraakiisha ka joogta, wixii dhaqaale iyo hub ka yaalla iyo safaaradoodu weliba ma dhici kartaa inay sii joogaan, maadaama xaalad hubanti la'aaneed oo siyaasadeed ay jirto iyo xaalad adag oo ay weliba ku tilmaameen madaxtooyada afkeeda in qarax ka dhacayo, oo marka maadaama madaxtooyadii afkeedii lagu beegsanayo madaxweynihii dalka, inaysan ammaan ahayn, any time ay ka dhici karto wixii ka dhacay waddanka Libiya, gaar ahaan magaalada Bangaasi oo hadda ka hor lagu weeraray safaaraddoodii, laguna dilay qunsulkii halkaas joogay ama safiirkii u fadhiyey Maraykanka, halkaas qoorta lagaga jaray, lagu dilay. Tii oo kale ayay waxay caddeeyeen inay ka baqayaan. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay yidhaahdeen joogis ma leh. Waxaa la yaab leh oo isweydiin mudan oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka fekeraan maanta oo weliba meelo badan laga qabsaday khawaarijta Al-Shabaab, oo in badan laga xoreeyey dalka, oo meelo badan, ma garanaysaay, xaaladdu ay ka kala kacday nimankii, iyadoo ay intaa meelood oo laga qabsadayba ay gacanta ku haysteen, awooddoodu muuqatay, bannaanka ay taagnaayeenoo niman muuqda ay ahaayeen. Safaaradaha Maraykanka diyaarado waxba qulub qulub midna lama geli jirin. Siyaasiyiin Maraykana intay yimaadaan kama hadli jirin. New York Times iyo ma garanaysaa maanta waxaan ay ka sheekaynayaan awal kama sheekayn jirin. Waa arrin soo korortay oo la yaab leh marka aad fiirisid marka xogta ay qortay New York Times, oo ah Maraykanku walaac uu ka qaba dartii inuu isaga guuri doono, isaga hulweeli doono, oo ay taagan tahay maanta in ay yidhaahdaan waa guuraynaa annagoo ka cabsi qabna tii Bangaasi ka dhacday inay halkana ka dhacdo, iyadoo xaaladoodaasi ay taagan tahay. Ayaa dhinaca kale wakaalad kale oo la yidhaahdo Bloomberg ayaa waxay qortay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay ogaansho uu ogaaday Xuutiyiinta in ay hub casri ah u gudbiyeen Al-Shabaab. Ogow oo xalaalaysashaa la dhahaa barnaamijkii meeshan iyo duqayntiisa iyo in la qabsado iyo in waddanno kale yimaadaan iyo alaabahan alaabtii lagu xalaalsan jiray wey. Waxaa la leeyahay oo ay taasi qortay iyo weliba jariidado kale oo caan ah ay qoreen in nimankaani ay gacan saar la yeesheen Xuutiyiinta, kadibna hub casriya ay u gacangeliyeen, hubkaasoo meelo casriya duqayn doona, meelo bartilmaameedyo loogu talagalay lagu dhufan karo, hubkaas inay gacanta u geliyeen. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, haddiiba ay ogaan karaan inay hub u gudbiyeen, marka ay u gudbinayeen soo ma ogeyn? Maxay markaa uga qaban waayeen? Waxaa muuqata oo aan daah saarnayn Soomaaliya inay god gashay, dowladdii Soomaaliya inay dhimatay, Soomaaliyay dhimato dhimato, godbaad ku dhacde, caadiyaa taagan. Waa dhimatay, god bayna ku dhacday, waana caddahay. Dadku waxay arkaan Soomaaliyeed waa dad xanuun la buka oo qalbiga ka jiran. Waxay arkaan hebel waa nin reer hebel ah, hebella waa nin reer hebel ah. Hebel oo xaqa ka hadlaya haddii la arko, wuxuu u janjeeraa afkii hebel buu ku hadlayaa, hebel buu hadalkiisu raacsan yahay. Siyaasi Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed wadaa ma jiro maanta. Fadlan lacag ku shubo wey, 99% fadlan lacag ku shubo wey. Maanta waxa Soomaaliya hoggaa ay ku jirto geliyey waa siyaasi calooshiis u shaqaysta ah, akoonnada isaga, akoonnadiisa, akoonnada carruurtiisa iyo akoonnada kuwuu habaryarta u yahay iyo kuwu abtiga u yahay, akoonnadoodu inay buuxsamaan. Ha ama carruurtiisa ilma habreedood akoonnadooda iyo ilma carruurtiisa ilma habreedood, ilma abtidiisa akoomadooda buu ku shubayaa. Xataa ilma adeerta waa isku inayo, heerkaasaa la maraya. Qaraaba qansax in loo xiro, meel heblaayo u xir. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaasuu ka fekerayaa. Dadkii caalamkuna waxaa laga fekerayaa la qabsay Soomaaliya eh, yaan hantidiinna iyo xoolihiinna iyo la qabsanin, yaan argagixisa gacanta ku dhigin, walow iyaga laftigoodu ay tahay dab ay iyagu marna afuufaan, uf siiyaan, marna ay yidhaahdaan waa baktiinay. Hadda dagaalka argagixisadu wado maanta, kaba soo qaad muddo 5 bilood ka hor, argagixisadu Puntland heerka ay ka taagnayd iyo Soomaaliya inteeda kale heerka ay ka taagnayd iyo maanta keebay labada tirtiran tahay? Maantay awood daran yihiin. Puntlandna waa laga dhameeyey, halkanna dagaal baa lagu qaaday, haba qabsadeen meelo, laakiin cawaaqib xun baa loo geystay. Beelihii baa fahmay oo iska dhicinaya, reeraha inta la dagaalamayaan hogayooba ay kaga yeersiiyey oo dalka ka saaray. Bimacnaa maantay liitaan oo awood daran yihiin oo tamar daran yihiin. Markaasaa beesha caalamku iyo Maraykan wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo Soomaaliya waa la qabsaday. Bimacnaa dagaalka ay ku jiraan argagixisadu kuwa afka kagala jiro waa la mid, waa laba dagaal oo isku mid ah. Awooddii ay ku odhan lahaayeen, awooddii ay weligaa iyo Allaha ma aragtay ilmo Soomaaliya jooga oo aabbihii leh, "Waryaa aabbow, maxaad ma garanaysaa beenta nooga sheegaysaa? Waryaa aabbow, maxaa saa u leedahay?" Weli ma aragtay adi? Ma aragtay aabbahood canaananayo oo le, "Waryaa aabbow, waryaa aabbow"? Weli ma aragteen? No. Dowladda Soomaaliya ama maamulada Soomaaliya ka jira waa noocaa. Iska daa Maraykan inay saa ula hadlaan, dowladaha deriska xataa saa ulama hadli karaan, sababtoo waa aabbayaashood, iyagay ka amar qaataan, iyagay ka tala qaataan. Saaxiibbaan nahay barnaamij la yidhaahdaa jira. Wax kasta ay xumeeyaanna ma odhan karaan waxaasaa xun, ma odhan karaan. Af ay ku yidhaahdaanna ma yaal, kuma yaallo, mana odhan karaan. Shib bay ka yihiin, waa aaminsan yihiin, ishay ka daawanayaan. Sababtoo ah weli adiga i daawanayaa maad arag ilmale, "Waryaa aabbow, waa qaldan tahay, aabbow, maxaa saa u samaynaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan wax lagugu dulqaadan kara xataa saa sabtay. Aabbow, wallaahi waxaasi wax lagugu dulqaadan kara maaha, waxaan kugu aamini karna maaha, aabba noogu ahaan maysid." Waxaa xataa ilmale weligaa maarag. No, kuwani waa sidii oo kale. Maraykan maanta wuxuu samaynayo, waxa uu maanta samaynayo waa wax cajiib ah weeye. In siyaasiyiin Maraykana ay ka doodaan waa ka guuraynaa Xamar, safaaraddeeda waa raraynaa, 99% oo ayna isku raacsan yihiin inay ka guuraan. Waxaan ka baqaynaa tii Bangaasi ka dhacday inay ka dhacda. Xaggee joogaan nimankaan uu ka baqayaa? Aaway? Bimacnaa waa af gacan ku rimis weeye. Awal hubayn iyo sheekadii iyo beelihii baa fahmay. Hadda beelihii baa waxay fahmeen in ay iska dhiciyaan reer hebel oo caadiya baa waxay ogaadeen inay iska dhicin karaan oo qori soo qaatay, 11 xaba ugu jirto, dhow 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 dhow. Tamartooda muxuu ahaa? Meeshii yarayd, ceelkii yara muxuu ahaa? Maqaaxidii Ceel Cali Axmed muxuu ahaa? Tuuladii yarayd oo Ceel Cali Axmed soo garan maysaan? 20 nin Bay si kasta inta yeeleen maalin dhan la dagaalayeen oo meel iska saari waayeen. Maalin dhan Al-Shabaab oo dhan intay isu yimaadeen, dowladda Soomaaliyana saa ugu fiirsanaysa oo ku daawanaysay oo rabtay in wiilashaa la tirtiro. Dowladda Soomaaliya markhaanti bay ka ahayd, waa daawanaysa. 20, xataa 21 nin may ahayn. Si kasta inta yeeleen bay argagixisadu inta xaggii midig iyo bidix ka martay bay iska qaban waayeen. Waa wax la og yahay, wiilal Soomaaliyeed hadday u jilib dhigaan kama adkaan karaan. Maanta oo qabaa'il ka adag yihiin oo qabaa'ilkii ku kaceen, dowladda Soomaaliya xagga idhigyada waa oran doonaa, laakiin maanta oo qabiil ka adag yihiin, qabaa'ilkii ka adkaadeen, baa Maraykanku wuxuu rabaa inuu maskaxda Soomaalida ka dhaadhiciyo dowladdii Soomaaliya waa u dhammaatayoo waa la qabsanaya, argagixisaa qabsanaysa. Dowladdii Soomaaliya siyaasad ahaan bay god ugu dhacday, waa burburtay. Calooshiis ushaqayste qurmay baa dalkii qabsaday. Calooshiis ushaqaystayaal baa xildhibaana ah, kuwiin madiido dhuunta wixii afka loogu shuba qaadanaya baa xildhibaana ah. Wasiiradu waa wada mehersan yihiin, kulligood waa gabdho wada mehersan, ma hadli karaan. Nidaam noocaasaa ka jiray oo dowladdii baa bohol ku dhacday. Laakiin argagixisaa qabsanaysa wax jira ma aha, mana qabsan karto, awooday ku qabsan kartaana ma jirto. Waana been ay dhoobdhoobayaan Maraykanka iyo cidda ka amar qaadata wey. Kuwa kanina waxay la mid yihiin ilmo caanahoodii aabbahood ka cabbay. Ma oran karaan "Aabbow, caanaha noo dhig, annagaa caanaha leh," ma oran karaan. Waa daawanayaan inay saa u fiirsadaan oo dhahaan "Yaa naga aamusiya, aanu xoogaa sii cunnee," ilaa ay Soomaali isku tashato. Bini aadanku sida ay u fekeraan mooyaane wax hagaagayaa ma jiraan. Yaa weeye Soomaalida isku tashanaysaa? Ma aha xildhibaanada, adiga i daawanaya weeye iyo anigu, ilaa aynu aaminno Soomaalinimadu inay qiimo leedahay ee qabiilku uusan qiimo lahayn. Sababta oo ah qabiilku qiimo ma leh, wax qiimo ah uu leeyahay qabiil ma jiro. Hadduu qabiil leeyahay, qabiil hadduu qiimo leeyahay, ridu hadday daba leedahay iyada fuftada ku dadan lahayd, fuftadeeda ku dadan lahayd. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel saad u sii wadid, reer hebelka dhakada ugu sarreeya bal sii soco, way sii kala gurmayaan, hoos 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 baa loosii kala gurmayaa, finish. Dalkii Soomaaliyana saasuu god ugu dhacay. Nin baa wuxuu yidhi, "War hebel caana ima siiyeene, tolow ma doorshaan baa uga dhacay, xaarwalwaal miyaa uga dhacay?" Khaatumo State of Somalia shalay markii madaafiicdu ku dhacayeen, markii dhaawacooda masaajidda, cusbitaallada, meel walba madfacu ku dhacayay, dowladda Soomaaliya kama hadli jirin, waxba kama oran jirin. Hadalka ugu adag oo ay ku hadleen wuxuu ahaa, "Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ay dadka halkaa ku nool si nabad ah oo wada hadal, xal siyaasadeed in barnaamijka lagu dhameeyo." Wax intaa ka adag oo ay yidhaahdeen qofkii keeni karaa ha keeno. Wasiir Fiqi suulfara kuma jiro, isagu waa ka gooni, bannaan buu ah, hadalkiisu waa taagna, halkaasuu iska taagna isagu. Dowlad af dowladna kumaba hadli jirin, raganimadiisa iyo kartidiisa waxay la tahay buu ka hadli jiray, walow uu wasiir dowladeed ahaa, wasiir arrimo gudo, wasiir arrimo inkastuu ahaa. Saasay tahay maanta dowladda Soomaaliya meesha ay taagan tahay iyo sababta ay Khaatumo State ugu soo qulqulayso waa hal point. Car dhegedhega ii sura hadduu ugu dhawaaqo Xasan Sheikh Maxamuud Khaatumo State of Somalia hal mar haddii laga maqlo, amaba shirka madasha wadatashiga Soomaaliya hal mar uu soo fariisiyo, xataa duqa magaalada Muqdisho waa soo fariisan doonaa, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waa soo fariisan doonaan, Jubbaland, aakhirka Jubbaland iyo Puntlandna waa iman doonaan, waa la isu soo jiidi doonaa, waa la keeni doonaa. Car Jubbaland ha keeno, car ha keeno Khaatumo State, iyagoo Khaatumo State ah ha keeno. Ma keenayo maanta, laakiin waxaa la rabaa in lagu awrkacsado, in la yidhaahdo Khaatumaan waxaanu ka qabannay cod, doorashaanu ka qabanaynaa, Wakaa sababtoo ah shalay baa ugu dhoweyda waxaa arkaysay niman sanduuqyasito oo leh meeshaan doorashaanu ka qabanayna, ra'iisul wasaare hadduu yimaado khalaas doorashaa laga qabanaya, waa dhammaatay. Haada wasalaam, sheekadu waa isku dhammaatay. Dheg hallay duro, dheg miyaa idhahda? Maxaa idhahdaa? Kuma dhaco, mana keeni karo, mana keeni karo. Madaxweynuhu wuxuu isbarbar dhigayaa doorashada soo socota xildhibaanada Somaliland iyo dhinacaas uu ka rajaynayo iyo xildhibaanada uu ka rajaynayo Khaatumo inay uga yimaadaan. Miisaan buu saarayaa. Haddii uu soo fariisiiyo meesha, waxa cad in hadhow ay ka codayn doonaan xildhibaanada dhinacaas. Waa caddahay siyaasad noocaasa oo caato ah oo liidnimo ah oo soomaalinimadu ka dheer tahay oo bini'aadanimadu ka dheer tahay baa lagu fekerayaa. Sidaa daraaddeed Khaatumo Statena lama keenayo, mana imaanayo, ugumana dhawaaqayo. Ismana lihi adiga idaawanayaana waad aaminsan tahay sidaan u aaminsanahay kale inaysan dhici karin in uu Madaxweyne Xasan Sheekh inta soo fadhiisto Khaatumo State uu ku dhawaaqo oo halkaa keeno. Ma dhici karto oo yidhaahdo shirka madasha wadatashiga Soomaaliyeed bay ka qayb yihiin. Inuu yidhaahdo waa ka qayb yihiin macquul maaha. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.